Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Maanta waxaan rabaa inaan idila wadaago su-aal ka timid mid ka mid ah asxaabta ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Sidaan ku balansanin, muuqaaladani waxaan ka dhigi doonaa su-aalaha aad ka qabtaan Adobe Premiere Pro. Marka su-aashiisna waxay tahay sida tan: waxaan jeclaan lahay sida loogu sameeyo strobe light effect Adobe Premiere Pro. Marka strobe lightna maxaa la yirahdaa? Strobe light waxaa inta badan loo adeegsadaa musicska. Sida aad hadda aad ujeedaan clipkan yar aad hortaada kaaga muuqdo, clipkan sidaad ujeedo waxaa ku jiro white flashing. Flashingkaas ayaa waxaa loogu magacaabaa strobe light. Marka waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan labada qaabood ee loo sameeyo. Qaabna waa mid effect ah, qaabna waa qaab anaga gacanta aan ka samayn doono. Marka daawasho wanaagsan. Ugu horreyn hadda waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Pro ayaan soo furanaynaa. Markaan Adobe Premiere Pro aan sidaan usoo furano, sidaad ujeed, waxaan rabnaa videogani project panelka noo saaran ayaa waxaan rabnaa in aan timelinekan keeno. Si aan u yara keenno, marka hore waxaan dhehayna videoga dushiisa ayaa waxaan leenahay right click, kadibna waxaan kasii dooranaynaa new sequence from the clip si aan u keenno timelineka. Marka sidaad ujeeda, hadda timelineka sidaan ayaan ku yara keennay. Timelineka aan ku yara weyneysano videogan. Sidaad ujeedo, wax light strobe light kuma jiro. Sidaad ujeedo, si clear ah ayaad kaga daawan kartaa. Marka strobe lightkana asagana wuxuu galaa qeyb ka mid ah videoga, dhammaan videoga ma wada galo. Qeybtaad rabto markii lasoo gaaro oo xoogaa yar muusikada ay kaga habboon tahay ayaad cut ayaad kaga samaysanaysaa. Ugu hore anaga hadda meeshaani ayaan cut kaga ayaan siisanaynaa. Razor tool ayaad dooranaysaa, kadibna meesha kale aad kaga baahantay ayaad tegaysaa, kadibna click ayaad siinaysaa. Sidaas ayaa lagugu cut garay clipkaaga. Kadib marka hadda waxaan u baahannahay in aan flashing aan soo gelino. Sidaad ujeedo, clipkan hadda aan jarnay wax flashing ah kuma jiro. Fiiri, wax flashing ah kuma jiro, waa mid iska yara caadi ah. Marka intee ayaan ka heli karnaa effectiga strobe light? Kaliya waxaad tegaysaa dhanka iyo effectiska, kadibna waxaad ku qoraysaa strobe light, strobe light. Kadib marka sidaad ujeedo waa video effect. Horeyna sidaan uga soo hadalnay video effect iyo video transition different u dhexeeya, muuqaal ayaan kaga soo hadlay. Haddii aad u baahan tahay, qeybtan sare ayuu kusoo fuuli doonaa. Marka waxaan soo dragging gareynaynaa strobe lightkan, effectiga ayaan soo dragging gareynaynaa, kadibna waxaan kusoo yaro duldeynaynaa videogii aan rabnay. Marka clipka markaan kusoo yaradeyno, sidaad ujeedo, dhammaan clipka wuxuu inaga wada naqday light ayuu inaga wada naqday. Ugu hore marka si aan u yara habeeno, marka ugu horeysa waxaan tegaynaa effect control. Markaan effect control aan tagno, kadibna scrollkan ayaan qeybta hoose ayaan usoo yara wadaynaa ilaa aan ka aragno effectigii aan kusoo darnay. Marka hadda sidaad ujeedo, meeshan strobe lightka waa kana. Ugu horeyn waxaad sameynaysaa strobe durationka ayaad waxaad ka dhigaysaa waxawa 0.50 waaye. Marka waa waqti aad iyo aad u badan. Adiga tusaalehaan waxaan ka dhigaynaa 0.05, 5 second oo kale ayaan ka yara dhigaynaa. Marka hadda 5 second oo kale markaan ka dhigno, sidaad ujeedo, marka duration period waa time takingka uu qaadan karayo oo flashingka iyo waxyaabahaas uu ku yara sameynayo. Asagana midkaana waan yareyna, waxaan ka dhigaynaa 0.10 oo kale ayaan ka yara dhigaynaa. Marka hadda sidaad ujeedo, marka hadda dib dambe aan kaga soo laabano, kadibna videoga play aan dhahno, sidaad ujeedo waxaa inogala daraya meeshaani strobe light flashing. Sidan ayuu ku sameynaya. Marka stepkan waa stepka ugu horeeya ee loo sameeyo strobe light effect. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa computerkaaga haddii xoogaa performancegiisa uu liito, calaamadan redka uu kusoo qoro, in effectiga aadan si nadiif ah aadan u arkeynin. Haddii si nadiif aad u arki wayso, keliya calaamadani guduuda waxaad ku sameynaysaa rendering ayaad ku sameynaysaa si videogaaga si nadiif ah aad ugu daawato Adobe Premiere Pro dhexdiisa. Marka qaabka labaad aan idinla wadaago oo loo sameeyo strobe light. Ugu horreyn hadda waxaan iska yara tiraynaa effectiga strobe light. Strobe light ayaan tegaynaa, kadibna right click, kadibna waxaan leenahay clear ayaan leenahay si aan iskaga yar tirtirno strobe lightkaasi oo noo saaran videogeena. Ugu horreyn hadda waxaan tegaynaa project panelka ayaan yara tegaynaa, kadib waxaan ka dooranaynaa new bin ayaan furaynaa. Markaan new bin aan furno, waxaan kasii yara dooranaynaa color matte ayaan ka dooranaynaa. Color mattekan sidaad ujeedo, isla markii videoga wuxuu qaadayaa resolutionkiisa iyo frame per secondka uu soconayo. Aspect ratiogana wuxuu sameynaya waa qaab square ah. Qaabkan ayaan u rabaa, dhib malahan, oo kadib waxaan leeyahay okay. Markaasi wuxuu noogu soo bandhigayaa colorkee ayaad rabtaa in lagaaga soo muujiyo meeshaasi. Aniga hadda waxaan u baahannahay videoga inaad white flashing inaad sameyno, oo colorradan kale adiga waad dooran kartaa, sida black waad dooran kartaa.
Any color aad rabto sidaas waad ku dooran kartaa, laakiin anaga hadda waxaan u baahannahay white flashing, color oo white ayaan u baahannahay. Kadibna magacaad rabto ku qora ayuu ku leeyahay. Adiga tusaale ahaan waxaan iskaaga qoranaynaa white ayaan iskaaga yara qoranaynaa. Kadib okay ayaan leenahay. Marka hadda sidaad ujeedo, project panelka waxaa nagula sameeyey color matte oo white ah. Waa soo yara jiidaynaa, kadib waxaan yara keenaynaa timelineka. Clipka aan rabnay dushiisa ayaan yara saaraynaa. Marka kadib marka waxaan sameynaynaa in midkani color mattekan hadda aan kusoo yara darnay ayaan waxaan rabnaa sida flashing oo kale inaan ka yara dhigno. Ugu hore hadda markaan play aan dhahno, sidaad ujeedo colorkii ayaa qeybta sare naga qariyay, videoga dhan colorka ayaa naga qariyay. Haddaba waxaa waaye sida layerska ay u kala horeeyaan ayay kuugu soo yara muujinayaan. Color mattekan intaan oo dhan durationkiisa oo kama rabno oo waqti badan kama rabno, oo keliya waxaan rabnaa in clipkani uu ku ekaado. Xoogaa yar aan yareyno. Hadda sidaad ujeedo weli wax saameyn ah kuma jiro. Ugu horreyn marka waxaan tegaynaa effect, kadibna strobe lightkii haddaa aan soo doorana cancel ayaan iska yara leenahay. Haddaa waxaan kusoo yara shaqeynayna video effect, videoga ayuu gudihiisa dhexgalaya effectigan, laakiin hadda waxaan u baahannahay video transition. Markaan video transitionka aan furno, labada clip dhexdooda ayuu mar walba galaa cudka u dhexeeyo. Kadibna dissolve ayaan ka xulanaynaa. Meeshan waxaan kasii yara xulanaynaa cross dissolve ayaan kasii yara xulanaynaa. Kadibna color matteki aan hadda aan soo gashanay ayaan kusii yara duldeynaynaa. Marka color matteka markaan sidan oo kale aan ugu soo yara darno, xoogaa durationkiisa ayaan yareynaynaa oo effectiga hadda aan kusoo yara darnay. Kadib marka sidaad ujeedo hal mar keliya ayuu flashing sameynaya, hal mar oo keliya ayuu flashing sameynaya, waana flashing daahayo, speed kuma jiro. Markii sidaan camal xoogaa yar flashingka oo sidaan oo u yara daaha aad aragto, keliya waxaad ku yara daraysaa clipkaasi speed ayaad ku yara daraysaa. Sidaan hadda speed aan ugu darno, marka ugu horeysa waxaan dooranaynaa color matteka, kadibna right click ayaan leenahay, kadibna show clip keyframe, kadib waxaan leenahay time, kadibna speed ayaan ka dooranaynaa. Ugu hore marka wuxuu kusoo bandhigayaa calaamadani. Haddaad qeybta sare aad u wado, clipkani waxaa ku darsamay speed, laakiin haddaad hoos aad usii hor wado, clipkani waxaa galayo slow motion. Marka hadda qeybta sare ayaan u wadaynaa si speed oo inoogu galo 188 oo kale waa enough sida ila tahay. Marka sidaad ujeedo one time kaliya ayuu flashing sameynaa one. Marka tusaale ahaan waxaan rabnaa afar jeer oo kale in uu flashing oo isku xigto inuu sameeyo. Kaliya waxaad sameynaysaa clipkan ayaad click siinaysaa, kadibna adigoo altiga haya ayaa drag and drop it kusoo yara sameynaysaa. Sidaad ujeedo clipkii labaad ayaad hoos dhigtay. Marka labadooda select aan wada saarano, kadibna alt anagoo hayno drag and drop it oo kale aan soo yara sameyno. Marka hadda play aan dhahno, sidaad ujeedo afar jeer isku xigto ayuu flashing sameynayaa. Weli xataa aniga sidaad ujeedo meeshaani xoogaa yar durationka clipka aad iyo aad ayuu u yara badan yahay oo speedka aan usii yara badiyo. Marka hadda sidaad ujeedo marka flashing oo deg deg ah ayuu sameynaya. Marka sidaas sahlanna waad kusii yara sameyn kartaa flash effect adigoo labadaasi qaabood adeegsanayo. Marka waxaan rajeynayaa in su-aashaasi aad fahantay, aadna ka faa'iidaysan doontaan dhammaantiinaba. Marka intaasi ayaan jeclaystay maanta inaan idila wadaago. Insha Allah muuqaalada kale ku xigo inta badan commentiga su-aalaha badan aad igu soo qorteen waan yaro qortay, oo qof walba commentiga su-aal uu ka qabo waxaan kasoo samayn doonaa video gaar ayaan kasoo samayn doonaa. Marka intaasi ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeyso aad channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Haddii aad videogan ka faa'iiday, like garey si YouTube-ka videogan ee usii faafiso una sii gaarsiiso walaalahaaga kale aanan ogeyn, lana wadaag asxaabtaada siday ugu faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.